Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu ullahi wasalaamuhu calaa xabiibi wamustafaa wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Warar hadda naga soo gaaray xuduud beenaadka ama magaalada Mandheera ee dalka Kenya ayaa haddana soo gaaray. Balgaarsiya ummadda Soomaaliyeed. Jabhaddii Indhakorey oo lagu sameeyey hubka dhigis baahsan galabta, tuutihii lagala baxay si aad iyo aada u qaabdaran oo dullinimo ah loola dhaqmay, lana geeyey meel xara ah oo ku taallo Raamo iyo baashaan Mandheere la yihahdo meel dhexdoodii ah ayaa lagu xareeyey. Tuutihii baa lagala baxay, jeebabkoodii baa la fatashtay, booshashkii baa laga qaatay, hubkii baa lagala wareegay. Waa arrin aan soo dhaweynayno, waa xaqiiqdii waa soo dhaweyneynaa. Taasna kolba Kenya waxaa ku kaliftay culayskii Soomaaliya ay saartay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii noocyadooda kala duwan ayaa gaaray gobolka Gedo oo rabo insha Allahu tacaalaa xasaradaha meesha ka aloosan in lasoo afjaro. Ee dowladda Kenya waxaad moodaa inay ku fududaatay. Waxaa la rabay inay la sugto, waxaa la rabay in yacni xoogoo yar bal horta marka hore in laisgaaro way fiicnaan lahayd. Indhakorey galabta 11 saac markay ahayd wakhtiga Mandheera ayaa si toosa hubka dhigis loogu sameeyey. Dowladda Kenyana sideediiba maslaxadeeda inay ka fikirto xaq bay u leedahay, maxaa yeelay suuragal ma ahan inay dalkeeda gudihiisii nin daalim ah oo duulaan ku ah ummaddan Soomaaliyeed inay dalkeedii ay ku dhahaysato wax dan ah haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed laguma jiro. Ummadda Soomaaliyeed danteedii ma ahan. Sidaas daraaddeed marka dowladda Kenya kolba maslaxadeedii bay garatay. Magaalada maasha Allah waxaa gaarayo ciidamada Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed qiimahooda kala duwan. Sheergarey barnaamijka inta online-ka. Waa guul runtii la taaban karo. Si dullinima loola dhaqmay. Dee dhallinyaradii isa soo dhiibtay nasiib bay lahaayeen. Dhalinyaro fara badan ayaa qabt intaysan dhicin ka hor isa soo dhiibay. Dhallinyaradaas runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed barnaamijka, shargarey inta online-ka gaarsiiya insha Allah. Dhalinyarada Soomaaliyeed isa soo dhiibay shalay iyo daraadba waan soo dhaweyneynaa. Waa muhiim dhalinyaradu. Meesha raggaana gaaray.
Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, intinkeen ma joogto.
Kiliibkii la ii soo diray baan rabaa inaan fiiriyo insha Allah. Wadaniyiinta meel walba ay joogaan, gurmud qaran jiidda hore ay ku jiraan, khayr Allah siiyo. Kiliibkii galabta meesha bililiqaha ka dhacday, wax allaale wixii meesha yaalay baa la wada qaatay. Nimankii meeshii ay ka guureen hataa xoolo nool bay ugu carareen oo ari iyo wax walbo waa lala wareegay. Marka wallaahi runtii waa arrin oo runtii aad iyo aad u farxad badan waaye. Waana soo dhaweyneynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala guuli gobonimaan rajaynaynaa. Waad aragtaan. Haddaan rabaa inaan idin tusiyo insha Allahu tacaala, sheergareeyo gaarsiiya. Arigii noolnoolaa waxaa qaatay dadkii reer qolooyinkii darhad aan la hadlay oo reer Sajuuga ahaa, dadkii reer Mandheera maanta ari bay ka dhergeenoo kolba dad wax magarata ah ayaa ariga u gaday. Reedhe maxaa haysto qadkan? What is wrong? Waa kuwan arigii Indhakorey maanta laga khaniimaystay
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
iyo Mujaahid.
Waa aniga isla caawa waxaan soo noqday dhalinyaro iga codsatay inaan gabayga soo dhamaystiro. Marka Muqdisho gabayga aan tiriyey magaaladii Muqdisho.
Calaykum weytaan weyne. Meeshaan waa janankii ugu guuray. Anise waxaan meeshaan taaganahay. Dadka reer Mandheera waxay aruursanahayaan wixii ninka aad ka guuray, sidii matarasyaasha iyo bacayaasha iyo geedaha iyo hataa waxaa u xirnay eri u xirnay, eriga hataa waa ka guuri. Marka reabo ogaada saas. Calaykum weytaan weyne. Meeshaan waa janankii ugu guuray. Anise waxaan meeshaan taaganahay. Dadka reer Mandheera waxay aruursanahayaan wixii ninka aad ka guuray, sidii matarasyaasha iyo bacayaasha iyo geedaha iyo hataa waxaa u xirnay eri.
Mataras ma taqaanin Soomaaliya? Mataras waxaa waaye waa joodariyaashii. Joodariyaashiisii waa ka cararay. Arigii meesha ugu xirnaa wuu ka cararay, qaflad baa lagu qabtay, baabuuro shabaqlaa lagu daadgureeyey. Marka sidaadiiba jaajuusnimadaada haddii aad wax ku keeni weydo, dee waa lagu fashilmay jaajuusnimadiisi, waxba wuu tari waayey, Buulaxawana wuu tegi waayey, xuduuddina wuu aadi waayey. Kenya maslaxadeedii bay garatay, shacabkii baa ku kacay oo reer Mandheera aad bay u mahadsan yihiin. De annakana waxaan la garab taagnayn mar walbo hiili ho iyo social mediaha. Shacabka Soomaaliyeed dhibaato uma rabno, way iska fogeeyeen, waa laga qaaday, waa la karantiilay, tuutihii baa lagala baxay. Hataa qaabka foolxumada waan idiin soo gudbin doonaa oo markii baarista ay ku socotay oo jeebabkoodii baa la gacmaystay, booshishkii iyo wixii hub ah oo ay ma arkin muxuu ahaa markii horena dee ayadun baa siisay Kenyaankii, way ka cishteen, way ka qaateen. Maxaa yeelay jaajuus aan horsocod aan lahayn oo deegaanka warbixin ka keeni karin, waxba aanan qaban karin, qof wax ku filaya haba yaraatee ma lahan. Marka runtii waa farxad baan leenahay. Cabdirashiid Indhakorey aniga horey baan ula hadlay. Jaajuusnimo haddii meel lagu gaarayo maantayto iyo dabadhilifnimo, ninkii la dhihi jiray Cabdi Iley ayaa meel ku tegi lahaa. Waad la socotaan baan u malaynaya Cabdi Iley, dhammaantiin waad ka dhergsantihiin in maantayto beer Oromo ay leedahay inuu falo oo lagu falo oo waaga markuu baryo oo hadduu Ilaahay kuu roonay kaba waaweyn loo geliyo, yaambi iyo faas loo dhiibo, dabada laad laga geliyo, oo yacni muxuu ahaa waa arrin runtii lagu farxo waay. Live aan ku jira, live kala soo kugu soo celiyaya wax yar, war deg degaa jira haye ya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, nin walow si kastaba jaajuus u noqo, jaajuuska hadduu tabar waayo cid u baahan haba yaraatee ma lahan. Waxaa maanta foolxumo ah kuwii isku dhejiyey oo qabiilnimo, dhallinyaradii ummaddii Soomaaliyeed oo wanaagsaneed dhammaan way soo goosatay. Si xurriyad ah ayay waxay ku joogaan xuduudda Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed bay isu soo dhiibeen. Magaalada Mandheere iyo magaalada Buulaxa way si nabad bay ku joogaan, nabad bay ku seexdaan. Kuwii haray oo laakiin mar horena loo sheegay la yidhi War ka soo taga oo aan horey ka gurmud qaran ahaan aan ugu baaqay inaysan Gorgor iyo Haram Cas iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan maantayto aysan u baabacdhigi karin inay isaga soo tagaanoo lafahooda aysan ku qamaarin, oo yacni hooyooyinkoodii oo qaxootiga laga soo siray oo aabbihiis iyo hooyadiisa qaxootigay jiraan maanta. Marka waxaa waaye waxay noqon doonaan maxaabiis oo in muddo aan lahayn doono waayo. Mar haddii dharka lagaa dhigay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay funaanadii dhar shibira laguu qiibiyey, macawuuso xun oo yani muxuu ahaa dukaamada Mandheere laga soo qaaday laguu qiibiyey, dacas maanta laguu geliyey, buudkii lagaa siibay, haddee maanta nolol xumo kaloo kuu dhiman haba yaraatee ma lahan. Indha kor iyo daraad subaxdii ayaa ani asaga fariimo iswadaarsanay. Wuxuu yidhi heegan baan ku jiraa, ciidankayga waa inay heegan galaan, waa inaan buulaha oo gacanta ku dhigaa 72da sacdood soo socoto. De wallaahi waa ha live aan ku jiraya Falastiin online baan ahay, live aan ku jiraa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, horey baan marka waan u sheegay aniga, niyow lafahaaga ku qamaarin baan dhahay, meeshaan waxaa jooga bii kaama soo horeeyo, indhakoriyow lafahaaga ha ku ciyaarin baan dhahay. Nin maskiinaad tahay, nin dabadhilifnimo ku nool baa tahay, nin Soomaali ah. Dee dhaqanka hadda adiga aad la soo baxday dhaqan Soomaaliyeed ma ahan. Waan waaniyey runtii, waan u aqli celiyey, dee wuu qaadan waayey. Maantayto abaalkeedii wuu helay, ma garatay? Abaalkeedii wuu helay. Maxaa yeelay Axmed Madoobe kii asaga walaalkiisa ahaayo intaasoo sina saaxiibo ay ahaayeeno oo intaasoo sina asaga taakulayn jiray ayuu maanta qiil u waayo xabsi ku jiro. Ninka la yidhaahdo Cabdi Iley waad la socotiin yah. Hadduu wax taraayo ari, hadduu wax taraayo dabadiisu daboolan lahaa baa layidhi. Sheergarey barnaamij afar 500 oo ruux gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waa war deg deg ah. Indha koray oo hubkii laga dhigay, dharka laga dhigay, tuutihii laga qaaday, dhar shacaba loo geliyey, xara milatariga Kenya ay leedahay waqtigan xaadirka lagu xareeyey. Yah, farxad le ya ninkii soo joog laga waayo soo jiif baa laga helaa, soomayn? Soo joog ninkii laga waayo soo jiif baa laga helaa. Ya arrintan waxaan dhahay, waan u sheegay aniga, bal niyow dowladda Soomaaliyeed waan kaala hadlaynaa, bal si tolnimaa loo galayaa, xukunkaaga waa la khafiifin, dambiilaad tahay, jariimaad gashay, isi soo dhiib baan dhahay, waa kaa ergeynaynaa. Yah madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba waan la hadlaynaa, annakaa la hadlayna. Maanta maxay dhashay? Neefafkii ariga u xirnaa inguumbahayga ma qaadana, anguumba waa la is afahmi waayeyo. Dee nimankii Suwaaxili bay ku hadlaan, waxaa ka dhacday ingiya yuma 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 a ka dhacday waatan ujeedan.
Eriga u xirnay, eriga waa ka guuri. Marka reabo ogaada saas. Calaykum weytaan weyna meeshaan.
Weyta weyna meesha, weyta weyna la weyta weyna, qofkii yaqaana yaqaana.
Calaykum weytaan weyna meesha. Calaykum weytaan weyna meeshaan waa janankii ugu guuray. Anise waxaan meeshaan taaganahay. Dadka reer Mandheera waxay aruursanahayaan wixii ninka aad ka guuray, sidii matarasyaasha iyo bacayaasha iyo geedaha iyo hataa waxaa u xirnay eri u xirnay, eriga hataa waa ka guuri. Marka reabo ogaada saas.
Marka dabadhilifyada aanan quusanin oo Kismaayo joogo waxaan leeyahay indhakorigii aad soo dirteen sidaasaa loo galee, bal biyaajadan Axmed Uhuru soo dira. Axmed baa idiin dhiman, Axmed Madoobe baa idiin dhiman iyo Maxamuud Saahid. Maxamuud Saahid horey buu isaga laabtay oo lafihiisu u baqay, lafihiisii iyo indhihiisii, indhihiisu Gorgor ugu baqay. Hadde Gorgor waa taqaanaa, dad naxa ma ahan, waa ciidan aan maarkin runtii Ilaahay halkiis og yahay waay, Ilaahay haddaayo. Waa niman runtii yani indhaha kaala baxayo waay. Waa kuwa noocaan saanay u samaysan yihiin. Horeyna waan idin tusay, markii laan idin tuso Gorgor waa noocan waay, waa wax Ilaahay og yahay xaalkooda. Ya marka tookadan waxaa u dhiman Axmed Madoobo inay soo diraan keliya. Ya si fiican baan u daawo, si fiican idin tusay ukaadiye. Ya Gorgor Ilaahay ha dhowro. Ya Masaskay cunaan, cuntadooda waa mas waay, maskay cunaan, wax kale ma cunaan. Yaa gogashoodii waxooda way wataan, waxba kama maqan, waa kumbad waay. Ya rarkan American baa lagu ogaa. Hadda markaan Gorgor ayaa saan u dhaqan, Gorgor saanay xaalkooda u yahay, ujeedaa? Ya waa Gorgor. Kenya taladii waxay qaadatay Muusas Wetangula taladiis way qaadatay. Uhurun waa loo sheegay de, waa yani waa lagu wargeliyey, annaka nabad baan rabnaa bay dheheen. Reer Mandheerana af labadiisay dhawaaqeen, waana dantoodii bay ku jirtay. Reer Mandheere maanta waxaan leeyahay, dadkii daraad hadlay oo maamadii ku jirtay, wallaahi abaal weyn bay idinku leeyihiin. Yah, abaal aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay ayagaa idin qaylo dhaamiyey, ayagaa hadlay. Yah, haddaysan ayaga ahaan lahayn, yah, xaalkiinnii wallaahi ma qiyaasnaan lahayn, xaaladdiina way xumaan lahayd. Marka runtii waxaa waaye dee qof askartiisi tan ah, ya bal askarigan adaabta haysato fiiri, ila daawada. Askarigan Kenyaan waaye. Waxaa la yidhi bal nuwada la yidhi bal buulaxa waa lagu yani wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Nakuru jooga, Nakuru, asagoo Nakuru joogo. Bal ila ark askarta Kenya buulaha aada markii la yidhahdo maartay soo xasuustaan labadeeda. Waa cajiib, ya waa arrin cajiiba waaye. Reer Mandheer marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dantoodii bay garteen in aysan, hadduu Ilaahay kuurooya, korkooda lagu dagaalamin, inaysan korkooda xabad ku dhicin, inuusan Gorgor duulaay dushooda marin. Way ma arkin, way ka tabaabaysteen. Maanta waxay bililiqo ugu dhaqaaqeen meelihii kaamamkii uu ka deganaa, meeshii kolooraha looga cabsanayo, loolaha inuu ka dhaco oo yani muxuu ah musqulo la'aanta ahaay oo indhakori fadhiyey. Maanta waa galabta waa lagu kala kacay 11 saa galabnimo ilaa iyo haddeertan bililiqyadii way socotaa. Raashinkii baa laga waday ayagoo raashinkooda qaadanin, ileen baabuurtoodii kulli furyeeshii baa lagala wareegay. Baabuurtii tiknikada ahaa waxaa la wareegtay, yani ciidamadii Kenya ayay la wareegeen. De ayagana ciidamada Kenya waa beer jilicsi bay ka tahay inay anagana beer jilicsadaan. Marka wallaahi waa soo dhaweyneynaa. Indhakorina waxaan leeyahay, nin tolkiisa ka tagay oo tanaaday waa la waayey, saaxiib macaan. Marka Soomaali baa tol ku ah, Soomaali ayaa tol ku ah. Adeer, iska soo laabo insha Allahu tacaala, isa soo dhiib. Dabadhalifnimo, jaajuusnimo waxba waa lagu waayey. Dalkan dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Wakhtigii ummaddan Soomaaliyeed la qaldi lahaa waa laga soo gudbay. Marka insha Allahu tacaala, dal sidaan u qurux badan, caasimad sidaan u qurux badan, hadda dhib dadkeedii ma ogolo maantayto. Dhib waa ka soo daalay. Quruxda iyo heybadda aad u jeedo ma ahan New York, ma ahan America, baashi maxay ahayd, ma ahan Sweden, ma ahan maarkii Oslo, ma ahan baashii la oran jiray Vancouver ee ma arkin Canada ma ahan. Meeshu marka waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Marka insha Allahu tacaala dalka sidaas aad u jeedaan waaye. Marka qofna ka yeeli mayno insha Allahu tacaala, qof bini aadam ana ka yeeli mayno inuu dhulkeeni taaka lamida in la qaato. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo, guushaas idinkaa keenay, ma ahan mid Uhuru dan baa ku kaliftay. Ma garad? Markii la dareemay yani awooddiini, markii la dareemay geesinimadiini, markii la dareemay hubkiini, markii la arkay ayaa lagu argagaxay. Argagax baa ku dhacay cadowga Soomaaliyeed inay maantayto jawaasiistii ayaga dhexdooda ku jirtay ay xabsiyada ay u taxaabaan. Waa arrin runtii waxaan is leenahay aad iyo aad u farxad badan waaye, waa arrin farxad badan waaye.
Waana soo dhaweynaynaa, waana guul oo runtii aan wax badan aan ku taamaynay. Waa guul ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, meel walba jooga, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa waaye waxay naga mudan yihiin inaan mar walbo aan u duceyno, inaan hiili hoob aan la garab istaagno ayaa loo baahan yahay. Cadowgii maantayto jabhaddii asiga gudihiisa ku abuurtay oo asiga meesha geystay, de wixii ku dhacay waad ujeedaan, jabkaas aad ujeeddo. Marka waxaa waaye waxaan leenahay waa arrin runtii farxaddeedii la waayo. Marka ciidamada jooga xuduudda Soomaaliya waxaan leeyahay garabkiina Alla ha galo insha Allahu tacaala. Dad waxaa tihiin oo runtii geesiyaal ah oo dalkooda u halgamay. Marka cabsi idinka ladinka qabo ayaa Kenya hub kugu dhigtay oo tuutaha ugu siibatay, booshash kugu qaadatay, kabaha ugu baxsatay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay xabsin ugu taxaabtay xarada dhexdeed inay geeyaan oo ayagoo maarkino meesha iyada ugaali aysan bannaan u bixi karin. Xurriyaddii bay ka qaaday, magaalo ma aadi karaan, meel ma aadi karaan ilaa laga maxkamaday. Meeshay ku jiri doonaan hadduu Ilaahay idmo. Xabsiyada loo kala qiibin doonaa iyo Nairobi iyo Wajeer iyo maarkin muxuu ah Mandheera, xabsiyadaa lagu kala guri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kenyan waxaan leeyahay dantaadii baad garatay, dan Soomaaliyeed maadan samaynin, taadii baad garatay, tan ciidankaagii baad garatay, tan ummadda Soomaaliyeed shacabka adiga afduubkaad ku haysatid dantoodii baad garatay. Waadna ku mahadsan tihiin. Xuduuddaas horeyna waan u sheegay, qof bini aadam oo qori wato Kenyoy xuduuddaas yaan lagu arkin, maslaxadaadii baa ku jirto. Reer Mandheer idinkana waxaan idin leeyahay dadaalkaad samayseen waad ku mahadsan tihiine, dhexdiin yaan lagu soo dhuumanin. Meeshaan Gorgor baa joogo, Xaramcas baa joogto, Danab baa joogo, ciidan aan caadi ahayn baa joogo meesha iyada ah. Marka insha Allahu tacaala Indhakoryo waxaan ku leeyahay kolba waad isoo xasuusatay, saaxiibkaa Gurmud Qaran waaye, waad isoo xasuusatay waanadaan ku waaniyey markaad soo baxsatay adoo dembiile ah, badda soo martay, Axmedoow aad u tagtay, istustus iyo waxyaaba aan loo baahnayn aad ku dhaqaaqday. Maantayto kolba de waa xaalkaaga waad ujeeddaa meeshuu marayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay ummaddan Soomaaliyeedna de kolba wixii hadda ka dambeeyo wax ay dhowranaysaa ma yaraatee ma lahan. Maalin walba ciidanka sidaana loo soo daadgurayn, waa la keeni meesha iyada gobolkaas Gedo, gobolka Gedo insha Allahu tacaala ilaa iyo xuduudda hadduu Ilaahay kura ilaa iyo meesha la yidhahdo Libooyo Kenya, baashi Libooyo Dhobley, ilaa iyo maarkino Kismaayo, ilaa iyo Kudha, ilaa iyo meesha la yidhaahdo dhulkaasoo dhan ciidanka xuduudihiisa uu xiran doona hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliya xuduuddeeda inay xirato xaq bay u leedahay, dalkeedana ayaday difaacinaysaa. Waxaan ku leeyahay Axmed Uhuuru hadee waqtigiisiibaa hadduu Ilaahay ku asagana doorashaaba kusoo wajahan. Marka insha Allahu tacaala qof lala shaqeyn karaa imaan doonto. Wiyaajadan waxaan rabnay qoladan Jalwada la yihahdo inaan dhisno, Jalwaan dhisayna insha Allahu tacaala. Reer Nairobi waxaan ugu baaqayaa bal Raila Odinga hala baroobay, ninkaas ha loo codeeyo, ninkan dictatorka ah, daalimka ah oo hadduu Ilaahay ku roon qaswadayaasha Soomaaliya ku jiro oo runtii yacni muxuu ahaa doqonka ah, inaad ka wareegtaan hadduu Ilaahay ku roon yahay aad u codaysaan ninkan miskiinka Jalwada ah oo Raila Odinga la yidhaahdo, inaad u codaysaan baan idinka codsanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Doorashadooda faragelin weyn baan ku samayn doona hadduu Ilaahay idmo. Qof aan isfahmaynaa meesha keeni doono Ilaahay idinkiis. Doorashada Kenya hadda wixii ka dambeeyo farahan kula jirayna, maxaa yeelay inaan faraha la galno way noo gaartay, farahan la galayn hadduu Ilaahay idmo. Shacabku waa wacyigelin baan u samaynaynaa Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool iyo dadka kaloo Soomaali, dadka kaloo sida Hindida oo kale iyo quruumaha kaloo ku nool meesha inaan la shaqeyno waa ku qasbannahay. Si hadduu Ilaahay ku roon yahay bal dalka Jalwadaas in loo dhiibo. Jalwada ayaa Waddani ah, Masaayada Waddani ah. Uhuru marka waxaa waaye waa nin mar horeba yani muxuu aha qaabka ku dhashay waad ogtihiin, aabbihiis wuxuu ahaana waan ognahay. Marka insha Allahu tacaala Soomaali ha noolaataan leenahay. Barnaamijkeeni caawa hadduu Ilaahay idmo live kulul baan soo geli doonaa, natiijadii ciyaarihii Xamar maanta ka dhacay, Galmudug iyo Puntland, iyo wararkii u dambeeyey shirkii yani muxuu ahaa qaswadayaasha hadda waqtigan xaadirka ugu socdo magaalada Garowe, wararkii u dambeeyey, xogihii u dambeeyey iyo 80 jirkii gaajada ku dishay magaalada Garowe. Intaba caawa waxaan rabnaa inaan soo bandhigno. Gurmud Qaran isha ku hay insha Allahu tacala. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin xasuusiyo, barnaamij walboon soo gelino waa ka saaraynaa Gurmud Qaran Media YouTube-kaasuu aadi doonaa barnaamijka, halkaas ayaad ka daawan doontaa.
Wararkii u dambeeyey iyo warar kaloo muhiim ah ee arrimaha Soomaaliya iyo doorashooyinka halkaas Gurmud Qaran Media subscribe saar, like saar, share garey ummadda, ma arkin muxuu ahaa guruubyadaadii meel walba u sheeg. Barnaamij walboon soo gelino halkaas ayuu aadi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Indhakori hubkii waa laga dhigay, waa maxaabiis caaweyto dee wax lagu bootay daba ma lahan. Kaamkiina waxaa waaye waa la beliliqaystay, wax allaale wixii yaalay dadkii shacabka ahaa baa ku kacay, waa la qaatay, hubkii baa laga dhigay, booshishkii iyo qoryihii waa laga dhigay. Yacni waa nin maantayto Ilaahay xaalkiis og yahay waay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo maqrib wanaagsan.